Hay-adda wadaniga Candlelight ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo ka hortagga safmareenka COVID-19 u kala dirtay gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay qalabkaasi ku sugnaa guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee Candlelight, Axmed Ibraahim Cawaale, iyo maamulaha agabkaasi caafimaad u qaabilsan hay-adda Candlelight, Mustafa Cali Cismaan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo kuwa gobolkaasi Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee Candlelight, Axmed Ibraahim Cawaale, oo faahfaahin ka bixiyey agabkani caafimaad iyo gobolada kala duwan ee loogu talagalay.
Qalabkan waxaa loogu talagalay in uu ka qayb qaato xakamaynta safmarka ama cudurkan coronavirus la yidhaahdo ee adduunka aafeeyey. Waxaanu ku biirayaa waxqabadka Candlelight ee soo taxnaa ilaa 1995-kii, 25 sannadood hadda aan marayna. Hawshan waxaanu iska kaashanay oo maalgelisay hay-adda EU-da oo soo marisay hay-adda Development Fund Norway. Markaas haddaan faahfaahin ka bixiyo meelaha ay ama destinationska ay gaadhayaan alaabtani, waxa weeye gobolka Awdal waxaa gaadhaya 357 xidhmo oo qoys ayaa markaas helaya. Maroodijeex waa 334, Togdheer waa 175, Sool iyo Sanaag midkiiba waxa weeye 417. Marka waxa weeye sidaynu ogsoonnahay, waxa weeye dad muslimaynu nahay oo waxa weeye nadaafadda dee Islaamka ayaa inagu booriyey. Tani waa kaabidun weeye oo waxa weeye agab ka caawinaya maaragtay in maaragtay ay si fiican u gutaan nadaafadooda.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Hawd, Doctor Axmed, iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Candlelight, Axmed iyo Mustafe ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inay na soo gaadhsiiyaan ama ay noo raraan qalabkan oo in muddo abaa aanu sugaynay. Waxaa kale oo aanu salaamayaa iyagana halkan Cabdikariin oo ah Cabdiwahaab iyo Maxamed oo iyaguna wasaaradda heer qaran ka socda. Siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku yimaadaan ama ku lagu soo ay ku timaadaa kaalmo kasta oo ka timaada hay-adaha. Waxa weeye dadaalka ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu jirto ummaddeeda ayaa kasbay in hay-adaha ay ka wada shaqeeyaan xagga caafimaadkana ay qeybtooda ka qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa guul weyn u ah wasaaradda caafimaadka howlgallada ay kala qayb gelayso Candlelight oon ahayn markii ugu horreysay. Waxa ka horreeyey iminka brograamkan wuxuu ahaa mid hore oo loo qaybiyo degmooyinka iyo iminka tuulooyinka Somaliland oo dhan gobolladeeda inta badan laga siiyey. Waxaa kaloo ka horreeyey iminka alaabtan la qaybinayo tababar baa horta la soo sameeyey oo mushkiladda dadkeenna ku dhacdaa waxay noqotay hay-adaha wax iska keena iyadoon nidaamkii aanay gaadhsiisnayn, laakiin Candlelight iyo wasaaraddu waxay isla garteen marka hore in tababar loo sameeyo. Tababarkii baa la soo dhameeyey. Meelihii tababarka laga soo dhameeyey ee tuulooyinka ahaa oo wasaaraddu ku salaysay baahiyaha dhabta ah ee jira, oo iminka intan oo dhan waxay ku wada teedsan yihiin waxa weeyaan waa dhulkii fogaa ee aan hore loo gaadhi.
Hay-adda Candlelight ayaa si weyn uga qayb qaadatay sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19, iyadoo agabyo caafimaad iyo kuwo kaloo lagaga hortegaya xanuunkaasi ku wareejisay qaar ka mida bulshada Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.